Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey ee dhanka xuduudada Oromada deegaanka Soomaalida uu la wadaago oo shaqaaqo iyo culays badan laga dareemayo. Oromadii oo ka faa'iidaysanaysa isku mashquulka dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida iyo weliba odayaal dhaqan oo ku sugan magaalada Addis Ababa, kuwaas oo ka dalbanaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed in xukunka la dhaafiyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Oromada weli waxay ku hilbadirirayaan Mooyaale iyo in laga laabto ismaamulkii dhowaan ay baarlamaanka deegaanka Soomaalida u ansixiyeen, islamarkaana Oromadu ay si weyn uga gadooday kuna sheegtay in Mooyaale ay ka mid tahay magaalooyinka istaraatiijiga u ahaa Oromada, islamarkaana xuduudka qaybiya Soomaalida ee Oromada dhaca. Haddaba Oromada duulaan ka dhan ahaa dadka shacabka ee Soomaaliyeed oo ay ka wada xuduudada iyo dhoohanaanta maamulka deegaanka Soomaalida ayaynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreysa halkan naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Taniyo intii baarlamaanku ay ansixiyeen ismaamul magaalooyin, degmooyin iyo gobollo cusub oo markaasi lagu soo daray qaab dhismeedka dowlad deegaanka Soomaalida, taas oo maamulka deegaanku ay uga gol lahaayeen in lagu ballaadhiyo deegaanka Soomaalida, waxaa ka dhashay muran badan iyo buuq markaasi gudaha deegaanka Soomaalida. Dadka shacabka ahaa ee gobollada kala duwan ee deegaanka ku sugan qaarkood waxa ay ka muujiyeen saluug xoogan iyo dhaliila markaasi ay u jeediyeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Hase yeeshee dhinaca kale waxaa ka faa'iidaysanaya Oromada, kuwaas oo sheegay in magaalada Mooyaale ay tahay xariiqin cas, islamarkaana aysan gorgortan ka gelayn. Dhammaan axsaabta mucaaradka iyo muxaafidka ee deegaankaasi Oromada waxay isla qaateen qoraalle isku mid ahna ay ka qorayaan toddobaadyadan magaalada Mooyaale iyo deegaanada hoos dhaca, kuwaas oo ay ku sheegeen in ay yihiin magaalooyin Oromo, gorgortan aysan ka gelayn. Oromadu markani waxay ka faa'iidaysanaysaa isku mashquulka dadka shacabka ee Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta, kuwaasoo la daala dhacaya xukunka daashaday ee 7 sano jirsaday ee maamulka deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ku sugan ayaa waxay kusii qulqulayaan magaalada Addis Ababa si ay markaasi dacwado ka dhan ah maamulka deegaanka ugu gudbiyaan madaxda xisbiga Barwaaqo, ugu yaraan si ay isbeddel u helaan. Haddaba daawadayaal, Oromadu qorshooyin halis ah ayay degaysaa oo markaasi ku saabsan dadka shacabka ee Soomaaliyeed iyo dhulboobka markaasi xuduudada ka jira. Jawhar Maxamed waa siyaasiyiinta ugu tunka weyn marka la fiiriyo siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka Itoobiya, waxuuna kasoo jeedaa deegaankaasi Oromada. Waxa uu dadka shacabka iyo dhammaan mas-uuliyiinta deegaankaasi Oromada uu ku dhiirigelinayaa in iyaga wixii ka dhexeeya ay dib u dhigtaan, hase yeeshee hadda ay ku dagaalamaan magaalada Mooyaale iyo deegaano hoos imaada, kuwaas oo lagu daray qaab dhismeedka cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida. Degmada Mooyaale oo ah caasimadda gobolkaasi Daawo ayaa dhowaan laga dhigay ismaamul magaalo qaab dhismeedka dowlad deegaanka Soomaalida hoos tegaya, laakiin waxay taasi ka muujiyeen mudaharaadyo iyo dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan in maamulka deegaanka Soomaalida ay qaadeen tallaabooyin xadgudub ku ahaa dhulka Oromada. Aftidii la qaaday 2004-tii waxaa degmadani Mooyaale markaasi ku guulaystay lahaanshaheeda Soomaalida oo markaasi yeeshay, laakiin waxaa magaaladani Mooyaale ku nool dad aada u badan oo markaasi Oromaha oo qayb ka mid ahaa degmadaasi Mooyaale dega. Laakiin waxaa xusid mudan in Oromada qariiradooda ay ku dareen in Mooyaale ay qayb ka mid ahaa tahay, waxayna tani hadda muujinaysaa in ay tahay mid ay ku dagaalami doonaan. Sida xogo hoose aynu ku helayno, Oromada waxay hadda usoo aruursanaysaa in ay dagaal ka dhan ah dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay ku soo qaadaan. Taasi beddelkeeda ma jiraan ciidamo awood leh oo xuduudada ka howlgala, kuwaas oo dadka shacabka ah ee masaakiintaha difaaci kara. Maamulka deegaanka Soomaalida ilaa iyo hadda dhagaha ayay ka furaysanayaan baaqyada iyo duulaanka markaasi ay soo wado Oromada ay ku soo qaadaysa xuduudada, weliba dhanka Mooyaale iyo gobolkaasi Daawo. Oromada toddobaadkan waxaa shaashadda u saaran deegaanka Soomaalida iyo weliba in dhul Oromo leedahay ay ku xadgudbeen. Taasi beddelkeeda dadka Soomaalida ah ee deegaankaasi ku sugan iyaga ayaa isku mashquulsan. Qaarkood waxay mucaarad ku yihiin.
Oo ay rabaan in xilka ay dhaafiyaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, halka kuwo kale ay dhaliilo xoogan u jeedinayaan, kuwaasoo dibadbaxyo ka sameynaya qaar ka mid ah gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna saluugsan yihiin qaabkii dhowaan wax loo qaybiyey, iyagoo qaarkood isku arkaa in xaq ay lahaayeen la duudseeyey, sidoo kalena raadinaya in xaqoodii ay helaan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa wax ka og ayaa laleeyahay abaabulka Oromada ay wado ee markaasi dhulballaadhsigaha iyo in markaasi shaki ay geliso qaar ka mid aha dhulka Soomaaliyeed iyo degmooyinkaba. Dowladda federaalka Itoobiya oo dhowaan kusoo dhex tuurtay deegaanka Soomaalida in qaab dhismeedka wax laga bedelo ayaa markani waxa u muuqdaa deegaanka inuu yahay mid khalkhal galay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxauu xoogga saarayaa sidii oo kursigani markaasi u ilaashan lahaa, iskugana badbaadin lahaa odayaasha dhaqanka ee si weyn uga soo horjeeda, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn u karkarinaya hawshiisa. Sidoo kalena xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed u gudbiyey dacwado ka dhan ah maamulkiisa. Haddaba Oromadu waxaa xusid mudan in ay isa soo urursanayaan, islamarkaana dadka shacabka ee xuduudada ku sugan ay halis weyn ku jiraan. Dhanka Jinacsani dhowaan waxaa imaaday taliyaha sirdoonka ee deegaankaasi Oromada. Wax xog oo faahfaahsan lagama bixinin imaanshihiisa, halkaasoo dhowr habeen uu joogay isaga iyo wafdi uu hogaaminay magaaladaasi Jinicsani oo iyada u gacan gashay Oromada, islamarkaana ka mid ahayd dhulkii Oromada markaasi sida xooggaha ay kula wareegtay. Ayaa hadda waxay u muuqataa Oromadu in ay soo dhaafi doonto meel markaasi duleedka magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaankana ay kusoo wajahan yihiin. Haddaba Oromadu waxa ay wadaan dhulballaarsi iyo duulaamo markaasi ka dhanaha dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Hase yeeshee maamulka deegaanka Soomaalida ma aha kuwa markaasi u dareen qaaday duulaamada iyo qorshayowga halistaha ay maleegayso Oromada. Jabhadaha markaasi ka howlgala gudaha deegaankaasi Oromada sida OLA iyo sidoo kale OFC ayaa waxay isku raacsan yihiin, dadka shacabka ee Oromadana ay ku dhiirigelinayaan in dhulkooda aysan gorgortan ka gelin, islamarkaana Soomaalidu ay dhul Oromo leedahay ay kusoo duusho. Haddaba sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaankaasi Oromada Shimelis Abdisa ayaa dhowaan golihiisa wasiirada si deg deg aha iskugu yeeray shir jaraa'id oo madaxtooyada ay ku yeesheen dowlad deegaankaasi Oromada. Waxaa lagaga wada hadlay qaabkii looga hortegi lahaa magaalada Mooyaale ee xarunta gobolka Daawo oo dhowaan ismaamul loo magacaabay, waxaana ay ku sheegeen inay tahay xadgudub ka dhan aha oo Oromada loo geystay, islamarkaana maamulka deegaanka Soomaalida ay u qaadeen dhanka Oromada. Dowladda federaalka Itoobiya ilaa iyo hadda kama aysan hadlin isqabqabsiga iyo xaaladda kasoo cusboonaatay Oromada iyo sidoo kale Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa laftigiisa la fahamsan yahay in ololahani uu qeyb ka yahay, sidoo kale lagu daminayo xiisadda colaadeed iyo sidoo kale axsaabta mucaaradka ku ahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed si uu ugu jeediyo Soomaalida. Haddaba daawadayaal, deegaanka Soomaalida hadda waxa uu halis ugu jiraa in qaybo ka mid ah ay kusoo duulaan Oromada, kuwaas oo aysan jirin cid markaasi ka difaaci karta. Ciidamadii deegaanka Soomaalida uu lahaa kuwoodii ugu badnaa dhowaan ayaa la mijaxaabiyey oo ma jira ciidan awood badan oo markaasi dowlad deegaanka xuduudadiisa markaasi difaaci kara. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya, lana wadaaga saaxiibadiin. Barta faallada fikirkiina nagula wadaaga. Taniyo muuqaalka xigeedna ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.